Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda magaalada Laasacaanood iyo mas-uuliyiinta maanta halkaasi gaaray iyo kuwa la filaya saacadaha soo socda inay halkaasi gaaraan. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa halkaasi gaaray. Maxa uu yidhi Qoorqoor markii uu halkaasi tegey? Xamse ayaa goordhoweed ka soo degay isagana. Sidoo kale Xamse ayaa halkaasi ka jeediyey hadal taariikhi ah. Waan kula wadaagi doonaa. Soo dhowow daawada, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like garee, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sidaad u aragto socdaalka ra-iisul wasaare Xamse halkaasi uu ku tegey, iyadoo maalinimada berri oo Sabtiana la sugayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi gaaro. Waa sidee xaaladda amniga magaalada Laasacaanood? Awaamiir ka soo baxday laamaha ammaanka ayaan kula wadaagi doonaa. Ciidamada lagu xoojiyey jiidaha hore ee dagaalka ee Buqdharkayn, Qorilugud ayaan kula wadaagi doonaa iyana dhankeeda. Soo dhawo daawade mar kale, muuqaalka hilmaami inaad like saarto, aragtidaada qaybta faallada aad ku dhiibto, islamarkaana muuqaalkan aad markaasi sii share garayso, aad la wadaagto guud ahaan asxaabtaada iyo guusha markaasi dadka Soomaaliyeed guud ahaan usoo hooyatay sidaad u aragto socdaalka ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana la filay inuu beri halkaasi gaaro. Ma is leedahay waxa ay cagta saartay Soomaaliya waddadii midnimada? Hagaag, intaynu ku guda jirno tabintan waxaan kula wadaagi doonaa hadal kale oo xalay Fiqi uu ka sheegay Laascanood, kaasoo ku wajahan gobolka Awdal iyo qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa qodobo muhiim ah oo dowladda ay u diyaarinayso gobolka Awdal. Waa hagaag. Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxaa ku qulqulaya wafuud culus oo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, iyadoo maalmo ka hor halkaasi ay gaareen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro dowladda federaalk Soomaaliya ka socday, iyadoona sidoo kale ay qayb ka ahayeen mas-uuliyiinta halkaasi gaarayay siyaasiyiin caan ah oo ay markaasi iyaguna halkaasi u tegay ka qaybgalka caleemasaarka madaxweyne Firdhiye oo astaan u ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta maanta halkaasi gaartay, isagoo si diiran halkaasi loogu soo dhoweeyey. Qoorqoor ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee maamul goboleed ee Laascaanood ka dega, islamarkaana diyaar u ah ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Aw Cali ee Firdhiye. Sidoo kale waxaa la filayaa inay halkaasi gaaraan Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Hirshabeelle, iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa isna dhankiisa la filaya in maanta uu halkaasi gaaro ama safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee biri uu markaasi qayb ka noqdo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isagana sidoo kale maanta halkaasi gaaray. Haddaba Qoorqoor markii uu halkaasi ka tegay, intaanu Xamse aadin, waxa uu jeediyey hadal kooban, isaga oo sheegay in socdaalkiisa Laascaanood ay markaasi muujinayso astaan midnimo iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed, sida ay Galmudug markaasi uga go-an tahay. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu yidhi: Laascaanood waxa ay mar kale qoraysaa taariikh iyo sidoo kale mid markaasi bulshada Soomaaliyeed aysan weligeed iloobi doonin. Mar kale Laascaanood iyo maamulka Waqooyi Bari waxay noqonayaan, ayuu yidhi, astaanta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waan bogaadinayaa, ayuu yidhi, horumarka, amniga iyo nabadgelyada halkan ka jirta, waxaana shacabka reer Waqooyi Bari kula dardaarmayaa xoojinta midnimada, wadajirka iyo sidoo kale ka shaqaynta amniga ay wakhtigan haystaan in ay markaasi ilaashadaan. Qoorqoor ayaa waxa uu markaasi noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee maamul goboleed ee halkaasi taga tan iyo markii la dhisay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyada oo madaxda maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland aan markaasi la filaynin in ay halkaasi tagaan, islamarkaana ay qeyb ka yihiin madaxdii casuumaadda loo diray. Haddaba socdaalka madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa markaasi suuragala in dhankooda iyagana ay markaasi saacadaha soo socda ay halkaasi ka degaan madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle. Haddaba dhankiisa ra-iisul wasaare Xamse ayaa goor dhoweed ka degay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, isaga oo si diiran halkaasi loogu soo dhoweeyey. Socdaalka ra-iisul wasaare Xamse ayaa noqonaya markii labaad oo uu halkaasi socdaal ku tega, waxaana uu noqonayaa muddo kadib ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee taariikhda laba jeer socdaal ku taga magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xamse ayaa goor sii horreysay oo halkaasi tegay waxa uu qayb ka ahaa mas-uuliyiintii dowladda federaalk Soomaaliya ku matalaysay ka qaybgalka shirweynaha midnimada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo dhismaha maamulkaasi, isaga oo ra-iisul wasaare Xamse uu halkaasi u tagay sidii uu markaasi usoo dhagax dhigi lahaa mashaariic badan, islamarkaana uu aqoonsi rasmi ah u siin lahaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in maalinimada beriya uu gaaro isagana laftirkiisa. Ra-iisul wasaare Xamse markii uu la soo dhoweeyey islamarkaana uu ka degay garoonka Laascaanood, waxa uu halkaasi ka jeediyey hadal kooban isaga.
Oo tilmaamay in socdaalkiisan labaad uu noqonayo mid si buuxda usoo gabagabeeyo mashruuca gooni goosadka, islamarkaana albaabka u fura wadada midnimada, wadajirka iyo sidoo kale isjacaylka bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaare Xamse waxa uu yidhi socdaalkan waxa uu noqonayaa mid bulshada Soomaaliyeed u horseeda midnimo iyo wadajira. Dhinaca kale, waxa uu ugu baaqay bulshada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya inay adkeeyaan ammaanka, midnimadana ka shaqeeyaan, islamarkaana ay ka hortagaan cid kasta oo isku dayeysa kala goynta dadka Soomaaliyeed. Waxaa ugu baaqay walaalaha kale ee gobolada Waqooyi Galbeed in ay iyagana wadada markaasi midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay soo raacaan, oo uu tilmaamay inay tahay midda keliya ee lagu faa'iidi karo, horumarkana lagu gaari karo. Wahagaaga aynu halkaasi kaga nimaano socdaalka Ra-iisul Wasaare Xamse iyo sidoo kale hadalkii koobnaay oo halkaasi ka jeediyey. Dhankiisa, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya oo maalinnimadii shalay ahayd socdaal ku tegay jiidaha hore ee Salinta iyo sidoo kale Qorilugud iyo Buqdharkeyn, waxa uu halkaasi kula kulmay ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo kuwa federaalka oo halkaasi u jooga adkeynta amniga. Wasiir Fiqi oo xalay mar kale magaalada Laascaanood bartankeeda ka hadlayey, islamarkaana warbaahinta kula hadleeyey, waxa uu yidhi maruu ka hadlayey gobolka Awdal ama maamulka Awdal State, waxa uu markaasi tilmaamay inuu socdo qorshe markaasi la diyaarinayo oo la doonayo in lagu dhiso maamulka Awdal State, islamarkaana miiska uu saaran yahay qorshahaasi, dhowaana dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabooyin cadcada. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa afar qorshe u diyaarisay maamulka Awdal State, iyada oo doonaysa in marka hore xubno waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Awdal ay ka dejiso magaalada Boorama ama dhinaca xadka Jabuuti ay kasoo galaan. Sidoo kale waxaa diyaarsan saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasoo loo qorsheeyey marka ay xubnahan halkaasi tagaan inay amnigooda la wareegaan, islamarkaana ay ka hortagaan iskuday kasta oo Somaliland ay doonayso inay ku weerarto xubnaha dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi u dirayso. Qorshaha xiga dowladda federaalk Soomaaliya ay diyaarisayna waxa uu yahay in ciidamo loo diro xadka Jabuuti iyo maamulka Waqooyi Galbeed, islamarkaana ay halkaasi ka xaqiijiyaan amniga xubnaha siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka halkaasi loo dirayo waa Awdal State. Wasiirka gaashaandhigga waxa uu sheegay in dhowaan la dhisi doono maamulka Awdal State, islamarkaana walaalaha ku sugan Burco, Berbere iyo sidoo kale Hargeysa ugu baaqay in ay midnimada dhinac ka raacaan, islamarkaana mashruuca gooni goosadka shakhsiyaadka wata tallaabo laga qaadi doono haddii aysan sida ugu dhaqsiyaha badan ugu tanaasulin. Marka la fiiriyo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, waa shakhsi muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ugu adadkaa midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo ka hor khudbad jeediya ayaa tilmaamay inay qaadi doonaan tallaabo kasta oo lagama maarmaana si loo ilaaliyo midnimada. Taas dad badan ayaa ku tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabo milatari oo lama huraan ay u aragtay. Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag sida aad u aragto qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya, socdaalka Ra-iisul Wasaare Xamse ee Laascanood. Mis leedahay waxa uu furay albaabkii midnimada iyo wadajirka, waxa uuna soo gabagabeeyey mashruucii gooni goosadka?